Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey kor u kaca qiimaha baska lagu raaco gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo maalmihii u dambeeyey kordhay, iyo maciishada quutal daruuriga, taasi oo saameyn ballaadhan ku yeelatay bulshada ku dhaqan Somaliland.
Waxaan u sheegayaa wasiirka ganacsiga iyo dowladda in shidaalka 100% uu kordhay. Adduunkana wax shidaala oo ka kordhay lama sheegin. Dalka iyo dadkuba waxay ku kala socdaan waa maciishadu jabta iyo shidaalkoo jaba. Fadlan waxaan ka codsanayaa dowladda iyo madaxa sare in dadka danta yar hoos loo eego. Waa ogtihiinoo wasiirka ganacsigu isaga oo aan shidaalkii jebin ayuu basaskii ku yidhi kordhiya. Dadku ma haystaan 200 shilin ku darkan 500 iska daayo. Dadku waa qaar baan helinba labadaa ku yeeshataa boqol oo lix ilaa ka lugeeya. Haddii iyagu ay duruufta aan dalka iyo dadka aanay ka warhayn, yaa kaloo ka warhaynaya oo xil kii ummadda mas'uulka ah? Waxaan ka codsanaynaa fadlan dowladdu inay ganacsigan shidaalka ay ummadda kala hadasho iyo maciishadan. Dalka iyo dadku imika waxay taagan yihiin yaa allaahuma labeeg. Fadlan waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo madaxweynahaba in ganacsiga iyo maciishadan laga
Maanta sixir bararkan jira waxaa ka daran abaaraha jira. Waddankii waxa uu noqday waddan dhanna ay maxastii abaar kaga dhacsan yihiin, dhanna sixir barar iyo maciishadii oo korodhay oo aanay dadka waxba awoodin ay ka haystaan. Waxa uu noqday miskiin baa miska la fuula leh, oo maxay ahaydey shacabkii waxay noqday in waxba looga turaynin ama aan waxa la yaalo wax dee war aanu ka jirin. Basaska qiimayaashan ay kordhiyeenna run ahaantii waxa weeyaan dee waxay la socdaan ay dee sixirkii jabin weyday ee shidaalkii jabin weydo, oo iyadu markaa ay dee shacabkeedu u danin weydo, dee cid kaloo danaynaysaana ma jirto. Ganacsatadii tunka waaweyneedna waxay ku tuntuunsanayaanu sida iyadu u faa'iidi lahaayeen. Markaa miskiin baa miska la fula leh. Waxaan odhan lahaa anigu iyo dowladduna iyo wasiirka ganacsigu bal arrinkaa dib ha ugu noqdaan.
Soomaalidu horta waxay tahay horta dee ninaa xaajaha ogeyn indhuhu ka rida. Dadkan maatida ah halkuu sixir bararku ka soo bilaabmay lama tilmaamin. Dadkan masaakiintu baa lagu meersanayaan. Finta cinta geel dowladda ayaa sixir bararka u aabbaa, oo hadday cashuurtay iyo hadday nin ay naasuujinaysa ay tahay, ayadaa dowladdu ka aabbaa oo ka u macallina. Hadday dekada noqoto iyo hadday madaarka noqoto iyo hadday wax kasta tahayba iyo hadday tahay, waayo de imaga gaadhiga dukaanka oo keliya laba cashuurood, saddex cashuurood baa laga qaadaa. Saddexda cashuurood waxa weye mid waa liisankii weeyaan oo waa darawalkaa laga qaadaa, mid waa wadamaris baa la yidhahaa oo dowladda dhexaa qaada, mid saddexaadna waxaa ka qaada dowladda hoosaa ka qaado, waa 180,000 oo Somaliland. War ma dowladda ayaa sixir bararka bilowday mise dadweyne? Anigu ilaa maalintii Hargeysa lasoo galay waan joogay, waan joogo, waan dhex fadhiya suuqa, meel kale uma bixin. Dowladda ayuunbaa wax kordhisaa.
Waxaan uga soo hor jeednaa horta shacab baan nahay annagu. 2000 baan la yaabnayn, 3000 baa laga dhigay. Markaa annagu waanu ka soo horjeednaa, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Madaxweynahana waxaan leenahay dad ka tirsan dowladda oo ka hadlay shidaalkaa kordhay ma jiro. Adigu inaad ka hadashaa bay ahayd, waxaanaad kala dirto dee sidii dibidun yaan la isu daawan dadkan shacabka. Annagu waan mudaharaadayna haddaan shacabkiina bas la kordhiyana ma ogolin, waayo shacabkii baan waxaan u damqanaynaa. Annagu waxbaanu haysanaa, laakiin oo waan xoog eegaan mallaa, laakiin kuwa aan raaci karin ayaanu damqanaynaa. Mudaharaad baanu ku xignaa adeer haddii sidaa lagu sii wado taa. Dadkaa shacabka ayaan waxba haysan baan ka mudaharaadaynaa haddii taa laga dhaqaaqi waayo. Halkan waxaan uga dirayaa dowladda inay shacabkaa geesaha isla galay, baslayaasha iyo dadkaa shacabka ayaan waxba haysan ee habeen walba cageeya, habeen walba iminka way cageeyaan. Anu bas ma raaco, waan cararaa. Waxaan isleeyahay haddaad maanta raacdo ood lacagtan adiga haystay aad raacdo, dadkaa ma garanaysaa ee waxba aanan haysan dee hormuud ha u noqon.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad shidaalkii waa qaaligaroobay, sababta ma garanay. Baskii maanta waa 3000, dukhaantiina waa 3000. Sababtu maxay tahay? Halkaa yidhi markii hore 2000 buu ahaa, u wanaagsanaa basku. Sidoo kale aad buu u wanaagsanaa oo waa 2000. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hoos soo dhigto dadka dhagoolayaasha ah dee.
Caawimo ma haystaan, nafley weeyaan. Waxaa qurux badan inay dhammaanteenba kor u wada qaadno wax kastoo qaali garooba. Waxa qalada in maxay toolay dee intii hore uu ahaa wax lagu siyaadiyo. Ha xaafadda markaad subaxii ka soo baxdo es tiraahdo kaalay, dee 3000 baad gaadhigii ku soo raacaysaa. Marka dee yacni waxaa jira dad aan waxbaba haysan, soo maaha? Marka taasi waxay ku keenaysaa dadkii dee maxay tolo inay waxbaba qabsan kari waayaan. Waxaan rajaynaynaa in maxay tolay shidaalku uu halkiisi kusoo noqdo, si maxay tolay maciishadii dadka iyo maxay tolay dee gaadiidleydii iyo maxay tolay dadyoogii maatada ahaaba ay maxay tolay dee u awoodaan maxay tolay inay iska bixin karayaan, waayo waxaa jira dadyo aan haysanba intaasoo maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu maxay tolay arrinkan uu wax ka qabto haddii Rabbi ogolaado, waayo maxay tolay isaga uunbaa dee fulinta leh. Mar walibana waxaa qurux badan in madaxweynuhu uu la socdo dadyoogiisa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.